Kulanti haboon daawadayaashaynu jecelnahay oo kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka, hadahan oo kaleeto aad daawataan. Barnaamijkan waa mid aan alaba idinkugu soo gudbino wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey wadankeena hooya Soomaaliya. Arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda ayaan diiradda saarnaa, amniga noogu raaci arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligaasi ay jiraan waan idinla wadaagna. Qodobo xasaasi ah ayaan doonayaa, daawade, inaan barnaamijkan idinkula wadaago haddii Eebaha awoodala uu raalli ka noqdo. Waxaana ka mid ah daqiiqadihii lasoo dhaafay ama saacadihii lasoo dhaafayba doorashada dalka waxaad moodaa in weji kale ay yeelatay, siiba guddigii doorashada oo dharbaaxo ku dhuftay Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed. Cabdi Xaashi, Mahdi Guuleed hore waxay usoo saarteen habraac iyaga uu gaar ah, hadda waxaad moodaa in laga laabtay. Sidoo kale guddiga doorashada heer federaalna wuxuu laalay doorashada laba kursi. Ciro maalmihii lasoo dhaafay wuxuu ku maqnaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba doorashadaasi la laalay maxay ka dhigan tahay? Dad baa siyaabooyin kala duwan u fasiraya. Dad ayaa waxay u arkaan in tani ay dhabarjab ku tahay madaxweyne Farmaajo iyo qorshihiisii uu dalka ka waday, siiba xildhibaanadii badnaa ee uu soo xariistay. Haddaba maxaa arrinkaasi ka jira? Fadlan daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe naga ilaabin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sida markasta aad inula socotaan. Waa hagee, waxaan rabaa inaan ku bilaabo arrintaas hadda aan ka hadlayey oo ah guddiga doorashada oo laalay, waxba kama jiraan ku tilmaamay, gaashaanka u daruuray natiijadii laba kursi oo ka dhacday magaalada Baydhabo. Sidaan ognahay, Maxamed Ciro ama guddoomiyaha guddiga doorashooyinka waxa uu ku maqnaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed. Wuxuu kala soo hadlayey odayaasha, waxgaradka, maamulka, sida loo dhameeyey doorashadii golaha shacabka ama sidii loo qabtay doorashada laba kursi oo muran badan uu hareeyey. Ugu dambeynna waxaa la isla fahmay, la isla go-aamiyey, la isla meel dhigay in labadaas kursi la laalo, maadaama guddiga doorashada sida ay sheegeen aan u dhicin sida waafaqsan sharciga. Waxaa laga yaabaa in arrintan dad badan ay si kale u fasirteen oo ah madaxweyne Farmaajo guuldaradii koowaad ayaa soo wajahday iyo wax noocaas oo kaleeta ah, maadaama markii horeba uusan rabin in uu tartamo Jawaari oo ka mid ah ama mid ka midaba kuraastiisa ay tahay. Laakiin dhinacyo badan ayaan doonaya inaan ka eegno, laakiin horta aan kuu dulmaro labadan kursi. Labadan kursi ayaa kala ah Hob 103 oo ah kursigii uu horey ugu fadhiyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Cusmaan Jawaari, iyo kursiga Hob 154 oo ay ku fadhisay Sareede Maxamed Cabdalla oo iyadu mar kale difaacatay kursigan ama ku guuleysatayba. Si kale marka loo dhigo, guddiga doorashada howshiisa ma ahayn xilligan in doorasho uu laalo, maxaa yeelay wax yar ayaan doonayaa inaan idinka tuso in arrintan ay tahay qorsho la doonayo in mucaaradka lagu qanciyo. Waxaa laga yaabaa haddii halkaas aan kasoo bilaabo inaad istiraahdo waxba kama jiraan oo kursigaas sidaas ayaa loo laalay, laakiin dhinac yar ayaan rabaa inaan kaa tuso. Guddiga doorashada howshiis waxaa weeye in doorashada la qabto, habraacyadii loogu talagalayna in loo maro. Haddii walaac, cabasho, wax isdabamarin ay ka timaado, waxaa howshaasi iska leh oo mushaar u qaataa guddiga xalinta khilaafaadka. Khilaafaadka ayuu xalliyaa. Haddana waxaa khilaaf uu ka dhashay qaabka loo doortay ama qaabkay u dhacday doorashada kursiyada Hob 103, 103 iyo 154. Su-aal yaraan isweydiinaynaa: Mahdi Guuleed doorashadiisii waa lagu qabsaday sidaad la wada socotaan. Guddiga doorashada laguma celinin oo lama dhihin guddiga doorashada go-aan ha ka gaaraan, ee waxaa arrintaas la wareegay guddigii xalinta khilaafaadka. Doorashadii iyaga ayaa la wareegay cabashadii, muddo isbuuc ah ayay haysteen haddii aan qaldaneen, dib u eegis ku sameeyeen oo ay arkeen in wax dhibaato ah ama kursiga si sax ah loo doortay, wayna fasaxeen natiijada. Sidoo kale kursigii kale ee Yaasiin Farey isna wararkeenna ayaan kusoo qaadi doonaaye, guddiga xalinta khilaafaadka ayaa la wareegay. Doorashadii way dhacday, Yaasiin Farey ayaa kusoo baxay, cabashaa laga keenay, sax? Cabashada laga keenay waxaa loo gudbiyey guddiga xalinta khilaafaadka. Guddiga wuxuu soo saaray, guddigaas xalinta khilaafaadka iyagana waxay soo saareen waraaq ay ku sheegeen in 10 maalin oo kale in la siiyo fursad ah oo ay ku xoojiyaan baaritaankooda ama ay kusii wadaan baaritaankooda. 10 maalin oo kale ayay hadda ku darsadeen oo Yaasiin Farey kursigiisa ah. Marka su-aal kooban aad isweydiinaysaa, labadaas kursi iyo kuraas kaleba guddiga xalinta khilaafaadka ayaa loo dhiibay oo howshaas gacanta ku haya. Labadan kursi ee Baydhabo yaalla, maxay tahay sababta guddiga doorashada loogu fasaxay oo guddigii xalinta khilaafaadka oo shaqadaas iska lahaa loogu dhiibi waayo? Waayo fiiri, dhinac kalena haddana wax kaa tusayaa. Ciidanka laamaha ammaanka dembiye markii ay geystaan, tusaale ahaan, waxaa baaro oo baaritaan ku sameeya guddiyo madax bannaan. Tusaale ahaan, qof askari ah ayaa fal sharciga ka baxsan ama qof ayuu dilay, baaritaan waxaa ku sameeya dalalka hormaray aan ka hadlaya, hormaray xitaa ma ahan, dalalka kale marka laga reebo Soomaaliya, waxaa baaritaan ku sameeya guddiyo madax bannaan oo aan booliis ahayn. Waayo askari qof dilay, isla ciidankii wax ma baari karaan oo uu ka tirsan yahay? Way baari karaan, xaqiiqda way keeni karaan, laakiin haddana la iskuma hadleyn karo oo askari askari ma baari karo. Waa uu baari karaa, laakiin haddana yacni in cadaalad la helo way adag tahay. Askarigaas wax dilay in maracad kor laga saaro ayaa macquul ah oo la qariyo falkii uu geystay. Guddiyo marka gaar ah ayaa arrintan baaraa. Sidaasi la mid ah guddiga doorashada, doorasha ayay qabteen Baydhabo ah. Sidee marka isla guddigii doorashada ay u dhihi karaan waan laalnay, daaqadda ayaan ka tuurnay doorashadii aan qabanay? Inkastoo laba guddi oo kale ah ay yihiin, guddi heer maamul iyo guddi heer federaal ay kala yihiin, laakiin haddana waa isla guddi doorasho. Waa waxaa weeye waa walaalo weeye. Marka isla guddigii doorashada ee doorashada qabtay hadda oo natiijada soo saaray oo yidhaahday kursigii Jawaari waxaa ku guuleystay qof hebel, kursigii kale Sareedana iyada ayaa kusoo baxday mar labaad, guddi doorasho sidaas ayay ku dhawaaqeen. Isla guddigii ma dhihi karaan marka doorashadii ayaan laalnay. Waxaa loo baahan yahay guddiga xalinta khilaafaadka in howshaas loo dhiibo oo iyagu ay go-aan kasoo gaaraan oo yidhaahdaan guddiga doorashada way ku saxsanaayeen qaabka doorashada labadaas kursi ay u qabteen, ama inay yidhaahdaan way ku qaldanaayeen ee doorashadaas ha lagu celiyo. Laakiin guddi doorasho ayaa doorasho qabtay, isla guddigii ayaa yidhaahday doorashada ha lagu celiyo. Waa sababta aan u leeyahay marka qorshahan waa qorsho ay isla meel dhigeen guddoomiye Ciro oo Baydhabo joogay, Lafta Gareen oo isaga doorashada maamulayay, iyo Fahad iyo Farmaajo, sida aan rumaysanahay. Waayo guddoomiyihii ayaa Baydhabo tagay, kulamo ayaa socday. Marka waxyaabaha socday waa dareemi kartaa waxyaabaha kasoo bixi karo iyo natiijadan hadda kasoo baxday siday u taalla ama sida ay tahay. Markaad dhinacyo badan ka fiiriso, waxaa kuu soo baxaya in qorshahan uu yahay qorsho la isla og yahay oo aanay ahayn wax muxuu ahay cusub iyo in go-aan ay qaateen. Tan kale waxaa lais dhihi karaa waxaa lagu qancinayaa mucaaradka. Doorashadii Somaliland ka dhacday yacni wax badan kama qabin, laakiin kuwii Galmudug iyo ka dhacday muxuu ahaye Baydhabo ayay su-aalo badan ka keeneen. Haddii doorashada ay iska sii socotona, haddii hanjabaadihii ay soo dirayeen waad la socoteen. Marka dadka siyaasadda falanqeeyo waxay leeyihiin waxaan waa qorsho lasoo degay oo silsilad ah. Tusaale ahaan, in mucaaradka lagu qanciyo oo la yidhaahdo Waxyaabihii aad ka cabanayseen, haddii xitaa 100% wixii aad doonayseen la idin fulinin, laakiin qaar ka mid a waxyaabihii cabashada aad ka keenteen dib ayaan ugu laabanay. Fiiri, tusaale kalean ku siinayaa. Waxaa jiray guddi doorasho oo hadda ka hor lasoo magacaabay oo mucaaradku ay qayladhaan ka muujiyeen oo dhowr iyo boqol xubnood ahaa. Waxay yidhaahdeen guddiga doorashada waxaa ku jira xubno taageersan Farmaajo, hay-adda nabad sugidda ee NISA, dad yacni ku agdhow si kale marka loo dhiga Farmaajo, ee hal la saaray yidhaahdeen. Inaad xasuustaanaan filayaa bilihii Abriil iyo May iyo Juun markii Rooble lagu wareejinaya arrimaha doorashooyinka, waa la baaray, 35 xubnood ayaa laga saaray oo iyagu ay dalbadeen qaar ka mid ah. Lagama saarin dhammaan xubnihii ay rabeen in laga saaro. Haddii laga saari lahaa, gudi doorashaba meesha ma jireen, waayo tirada ay soo gudbiyeen iyo tirada guddiga doorashada way isla dhanaayeen, wax yar ayay kala horreeyeen. Marka 35 xili, 35 xubnood oo guddiga doorashada ayaa laga saaray xilligaas oo iyaga lagu qanciyey. Xubnihii kale oo weliba haddana eedeyn ay u jeedinayeen oo ay lahaayeen weli waxaa ku jira xubno Farmaajo taageersan, waa ay kusii hareen, waayo lama bedeli karo dhammaantood. Tan haddana sidaas oo kale weeye, in la yidhaahdo doorasho lama joojin karo, waayo waxyaabihii ay soo jeedeen waxaa ka mid ahaa doorashada hala joojiyo. Marka in lagu qanciyo la yidhaahdo doorasho lama joojin karo, cabashadii aada wadateen laakiin qeyb ka mid ah xal baan u helnay in la yidhaahdo ama sidaas laga dhaadhiciyo. Taasina hadda waa ay ku socotaa, waana waxa hadda mala awaalka ah ama go-aano aan waxba ka jiran la dhihi karaa oo guddiga doorashada ay qaadeen oo ay ku laaleen isla doorashadii iyagu natiijadeeda ay ku dhawaaqeen. Marka hawsha sidaas wey. Dad badan waxay aaminsan yihiin doorasho lama yacni Farmaajo ayaa guuldaraystay, wax noocaas oo kale. Waxyaraan isla akhrino qoraalkan kasoo baxay guddiga doorashada. Waxaa lagu yidhi: Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo tixgelinaya duruufaha iyo cabashooyinka ka yimid doorashada, kadib markii guddiga baaritaan uu ku sameeyey doorashada golaha shacabka ee lagu qabtay Muqdisho, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, ayna baaritaanadii kasoo baxeen kuraas aan waafaqsaneyn habraaca doorashada loo dejiyey, guddiga wuxuu go-aamiyey qodobadan. Kow, in kursigan sumadiisu tahay Hob 154 habkii loo maray doorashada aysan waafaqsaneyn habraacyada doorashada, iyadoo musharax ka mid a kuwii u tartamayay uusan buuxin shuruudihii musharaxnimada qodobkiisa saddexaad ee heshiiskii 1aad Oktoobar 2020. Sidaas daraaddeed natiijada kursigaas oo ka dhacday Baydhabo 29-kii Nofembar 2021 waa waxba kama jiraan, doorashadiisana dib ayaa loogu noqonayaa. Laba, kursigu uu tirsigiisu yahay 103, iyadoo la tix raacayo go-aanka guddiga ee ku xusan warqada sumadeedu tahay qoraaley soo qoreen soona baxday 27-kii Nofembar, go-aankaas oo lagu hakiyey in la qabto doorashadiisa. Sidaas darteed marka habraaca la dhammaystiro ayaa la qabanayaa doorashadiisa. Saddex, waxaa jira kuraas ay muran kasoo noqdeen oo kasoo baxay Galmudug oo hadda ay gacanta ku hayaan guddiga xalinta khilaafaadka, iyaga ayaana go-aan kasoo saaraya. Oo wixii hadda aan ka hadlay, tan Galmudugba guddiga xalinta khilaafaadka ayaa loo dhiibee, tan Baydhabo maxaa isla guddigaas loogu dhiibi waayey oo ay go-aan uga soo gaari waayeen? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Qodobka afaraad oo ay soo saareen waxay yidhaahdeen guddiga doorashada, qoraalkoodan ka hadlayaay, waxaa kale oo aan caddaynaynaa in habraac ay soo diyaariyeen mas-uuliyiin ka tirsan golaha baarlamaanka oo kasoo jeeda Somaliland aan lagu dhaqmi karin. Guddiga doorashada Somaliland wuxuu ku shaqeynayaa habraaca golaha wadatashiga qaran. Qodobkaasi gaar ahayna u eegi doonaa. Haddaba waxay yidhaahdeen waxa aanu la socodsiinaynaa cid kasta oo daneynaysa doorashada in aan guddigu aqbali doonin doorasho kasta oo baalmarsan hanaanka habraaca doorashada ee lagu heshiiyey. Guddiyada doorashada ee heer federaal, maamul goboleed iyo xalinta khilaafaadka waa guddiyo madax bannaan, howshoodana waxay u gudanayaan si ka madax bannaan faragelin siyaasadeed. Okay, waan isla eegnay qodobkaas. Qodobka hadda aan ka hadlayay marka oo aan idhi si gaaran u eegi doono aan isla fiirino, oo ah guddiga doorashada waxay meesha ka saareen habraacii ay hadda ka hor Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed soo saareen. Intiina aan la soconin, habraac cusub ayay soo saareen Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi oo ay ra-iisul wasaaraha u gudbiyeen, oo ah qaabka doorashada gobolada waqooyi ee u dhacayso. Marka hadda waxaa la yidhi ama guddiga doorashada u yidhi Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi go-aanadooda waa mid gaar ah, Waxaa lagu dhaqmayaa kan maamulada kale ay ku dhaqmayaan oo horeyba ay u ansixiyeen ama ay u meel dhigeen guddiga arahde, waa Golaha Wadatashiga Qaran oo Rooble iyo maamul goboleedyada ay muxuu ahaye ku mideysan yihiin. Okay, guddiga doorashada ee heer federaal ayaa shaaciyey in gebi ahaanba aan lagu dhaqmi doonin habraaci ay kal hore si wadajir ah usoo diyaariyeen Cabdi Xaashi iyo muxuu ahaye Mahdi Guuleed. Guddigan ayaa sheegay in habraaca keliya ee guddiga doorashada Somaliland ku shaqeyn karaan xilligan uu yahay midkii kasoo baxay golaha wadatashiga. Habraaca ay si wadajir ah hore ugu soo saareen Cabdi Xaashi ayaa waxaa lagu shaqeeyey doorashadii aqalka sare, hase yeeshee waxaa la laalay in lagu dhaqmo doorashada golaha shacabka ee gobolada waqooyi. Waxay yidhaahdeen, waxaanu la socodsiinaynaa cid kasta oo danaynaysa doorashada in guddigan uu aqbali doonin doorasho kasta oo baalmarsan hanaanka habraaca doorashada oo ay ku heshiiyeen golaha wadatashiga qaran. Waa hagaag, taasina waxay u muuqataa in yacni cabasho kale aan laga keenin doorashada soo socota ee gobolada waqooyi oo la filayo in muxuu ahaye ay dhacdo. Horey fiiri, waxaa lasii hadalhayey ama laga deerinayey qaabka doorashada ay u socoto. Hore ayaan uga soo hadalnay. Waxaan filayaa haddii aan qaldanayn war ka baxay halkan 11-kii bishii Nofembar, xilligaas oo guddiga doorashada ay yidhaahdeen doorashada waxaa lagu soo afmeerayaa December 26-keeda haddii aan qaldanayn. Maanta 6da bisha ayaa la joogaa, maalin Isniin ah. Ilaa iyo haddana doorasho laba maamul, saddex maamul kama bilaaban. Kuwii ay ka bilaabatay oo laba laba ama saddex saddex ama shan shan kursi ay ku bilaabatayna, sida ay hadda wax u socdaan waad arkaysaa. Ma kula tahay hadda doorashadii ama doorashadan hadda labada kursi ee Baydhabo ka dhacday ee lagu celinayo in beri iyo beri dambe la qabanayo? Ma kula tahay? Haddii xitaa yacni lagu celiyo, waa in ay muddo qaadataa 2 isbuuc markay ugu yar tahay. Halkan kusoo laabo ama halkan ayaan kusoo laaban doonaa in 2 isbuuc ay ku dhici doonto. Waa labadaas kursi oo keliya la soco, kuraastii kale xaalkeeda ama warkooda ma jiro. Sidaas darteed marka haddii xitaa doorashadan lagu celiyo, waxay sii dheereynaysaa madaxweyne Farmaajo muddadiisa. Dad badan hadda waxay isku aqbaleen ama isku raaceen in doorashadan ay dhici doonto ama ilaa iyo Febraayo in doorashadan ay socon doonto. Haddii Febraayo la gaaro, taasi micnaheedu waxaa weeye 3 bilood oo kale kusii dar oo doorashada golaha shaandhahdee guddiyadii in la doorto iyo arrimo noocaas oo kaleeta ah. Diyaarintii doorashada madaxweynaha wax hal maalin, 2 maalin lagu qabanayo ma ahan. Marka waxaa si cad banaanka usoo baxaysaa in qorshahan uu yahay mid muddo badan qaadan doonto. Daawad, waxba yaan hadalka idinku daalin, wixii wararaha oo soo kordha waan idinla wadaagi doonaa, laakiin xaalka sidaasuu u jiraa. Mana aha qorsho yacni dhabarjibin ah sida aniga ila muuqato. Waa qorsho dhabarjibin iska dhaafe, mucaaradka lagu dhabarjibinayo si kale markaan u fiiriyo ama si kale muxuu ahay markaan u dhigo. Waa hagaag, intaas ayaan daawada doonaya inaan kusoo afmeero barnaamijkan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka hadahana oo kaleeto halkan aad ka daawataan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay daawada, subscribe naga ilaabin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Waad ku mahadsantihiin sida markasta aad inula socotaan iyo daawashada wararkee. Nabadi.